Tiri maskaxdaa shaqayso.
Hay istaahil, ma hadli karaa horta? Waxaa sheegta dhan run waaye. Qofka hadduu rajo kala leeyahay, maaragta, wuu kuu soo laabanaya, ma ogtahay?
Maya. Qofta hadduu qof kale jecel yahay, dee hadda naagahaas aa leedaho tale balood saar dheh, tee ilaali, taleefta ii dhib aa leedahay. Naagahaas taleefonta way ugu jiraanoo dee maaragta danta hadduu la hadla xataa uma malaynayo inuu rabo, ma aaminsani, because wuxuu u rabin macaaney nin naag tala jecel. Aniga haddaa isku dhacno tala tagna, iima soo noqdeen, ilama heshiiyeen. Horta taas ogow abaayo, qofta hadduu qof kale jecel yahay, adiga ase haddaa isku dhacdiin, kuuma soo noqonayo. Wuxuu isleeyahay ilaahaaba ku dhaafiyeba, fursad aaba hesho isleeyahay, kuu soo noqonayo. Si kasta adi haddaa dhahda xataa ila heshii, kulama heshiinaya ninkaas. Naagtaas tale oo uu shugtaansanayo raacaya oo jeceyl cusubaa yeeshtuu dhahaa. Soo moodid abaayo, ninkaan martaan uu jecel yahay naagahan hadduu rabaa la hadlo, ayay taluuqa tala hadlaa, laakiin ma jeclo. Marta xaqiiqda laga hadlo, ma rabiyo. Anuu u jecel yahay because wuxuu u jecel yahay waxaan ku aaminay waxay tahay maadaama martaa isku dhacno oon tala tagno oo ii soo noqdo aan heshiino haddana, saasaa ku ogaaday inuu i rabo, because qofaan ku rabin oo aad tala tagteen kuuma soo noqonayo. Hadduu naag tala wato, uu naagaha tala istala hadlaayo ama ay tala hadlaayo, ma jeclehe. Jeceel meesha ma yaale, asugu ma jeclo, ma rabiyo, ha ma rabiyo. Waayo hadduu rabiyo naagahaas oo soo wacwacaayo oo taleefonta oo friends tale eh, hadduu rabiyo, aniga martaa tala tagnay oo waa ifura aan dhahay oo iimoo soo noqdeen, saasuu ammaan iigu sii lahaa. Ha istaahil haddii lagu soo hadal qaado lifeta martuu soo furto oo magacayga lagu soo hadal qaadana, wuxuu dhihi lahaa: "Gabadhaas ani waa tala tagna, waa runteed, waa walaashay, magaceeda iga daaya, iga dhaafa, bataatanba ma igu soo qaadi kartiin, xaastaada ma xaaskayga ma ah," saasuu dhihi lahaa. Soo moodid?
Haa, laakiin istaahil, waxaan ka wadaa, ani ma ku dhihin in block saar dhe, ma ku dhihin. Sheekadaa ku imaaday adaa i weydiiyey. Marka ani waxaan ku dhahay ma ku dhaca naagaha inuu micnaha uu aqbalo ee la hadlaana ku dhahay, ma ogtahay? Qof walbana isku mid ma aha. Adi haddaa saas aaminsan tahay, ani waxaa aaminsanahay hooyadiis inay soo wici karto.
Maya. Xabiibtii, horta midaan kuu sheega abaayo. Horta abaayo, waxaa igu dhahday inuu aqbalaaba qalada ee ninta intoona i guursan, soo lagama yaaba naagahaas inay friends ahaayeen.
Taas way dhici kartaa, yes.
Ya intu hadduu aqbalo xataa, asoo i qaba xataa hadduu aqbalo, problem male abaayo. Ani adi saa u aragto adi waa xornimada adaa leh, laakiin problem male. Hadduu xataa asoo i qaba naagtale ula hadlo uu aqbalo, problem male. Waayo wuxuu problem ku leeyahay kuu sheegay. Ani waa maseeri lahaa ninkayga, ani waa jeclahay Rashid, waa jeclahay, waa ta maseeri lahaa, laakiin sababta u maseeri waayo kuu sheega. Waxyaalo badan baa isweydiiyey. Sababta u maseeri waayo waxaa waaye in badan baa tijaabiya ninkan. Markaa isku dhacno, isdagaalno oo baxay bax isdhahno oo isfurno, ama uu ifuro aan dhaho asoo ifurin, oo isku dhacno laakiin isdagaalno, sidii haddaba ee dhacday oo isbuuc hadda lasoo dhaafaya baan isku dagaalnay dhacday oo dhacday aa og tahay. Markaa saas u tala tagno, isdagaalno oo berye aa tala aamusnaano, muxuu igu soo noqdaa hadduu naagtala rabo, uu naagtala qalbigiisa ay ku jirto? Taas ma isweydiis? Ani taasaa ku fikiradee. Waxaasnaa nintaan markaa isku dhacdiin oo isdagaashiin, adoo kuu soo noqdaa, taama talama maarantiin, waa is heshiisiin, isagoo qalbigiisa saafiyo kula heshiiya oo ku dhahaya waa kuu xiisay, kaama maarmo, ku jeclahay. Marta nin naagtala jecel, nin naagtala qalbigiisa ay ku jirto oo naagtala rabo, sababta naag oo ta tagtay ay isdagaaleen oo ay tala tageen oo isku buuqeen oo baxay baxnayaan bax waryaa ay isdheheen, sababta usoo ceshanaa maxaa waa soo naagtala jecel? Ma dhacaysa taas abaayo. Nimanku qalbigay leeyihin. Ninku martuu tunaco aad tala tagtiin oo isku buuqdiin, hadduu naagtala uu la socday uu taa qarinayay, naagta uu taa qarinayay uu la socdo, banaanka keensanaa, wuxuu ku leeyahay banaanta usoo saaraa. Adiga oo markaa tala tagteenna dib dambe kuuma soo wacanayo. Wuxuu ku leeyahay iga dhamow, aniga jecel cusubaa samaysta. Haddaa adiga wacata xataa, wuxuu ku dhaha jecel cusubaa samaysta, iga dhamow. Meesha magacaada lagu soo qaadana dadka wuu dejinayaa, wuu la dagaalayaa. Soo moodid?
Istaahil, saa sheegta run waaye. Qofka uu kuu soo laabanayo weliba uu kusii jecel yahay.
Midda kale Midda kale midaan kuu sheegaa qalbi. Midda kale, dadkan waxay dhoobaan fiyuusto taa dhexartay. Aamus, dadkaana u jawaabaa. Dadkan waxay dhaheen fiyuusto taa dhexartay. Fiyuus igama dhexartin, no abaa. Sugna waa u jawaabaya muutal bal qamaraya, anaa fahansiinaa dadkaane. Ninkan fiyuus igama dhexartin. Idink waxaa dhowsin wuxuu tahay sabri waaye, jecel kuu qaba maane, fiyuusoo taa dhex argiyaa dhowsin. No, taasaas ku qancina. Fiyuus igamuu dhexartin. Hadduu fiyuus iga dhex argiye yaa nintan wiilkan horta waa wiil shaqaysto, masaakiina, wuu shaqaystaa.
Ijaar wuxuu istaga dhiibo gurigiisa, uu guri istaga dhiibo, ijaar wuu haystaa, wuxuu cuno wuu haystaa, ma weynin. Waa nin shaqaysto, waa aragteen, mar walba shaqo uu cararaa. Waa wiil ista maskiin oo shaqaysto oo xooggiisa iyo dhididkiisa cuno waaye. Rashta uma baahna caannimo. Xataa hadduu maanta aniga si aa tala tagna uu jecleen, uu inaco caannimada, hadduu xataa uu GB noqdo, hadda caan hadduu GB noqdo, xataa waxba tama halaabayaan, because wuu shaqaystaa, masaakiin waaye, wuu shaqaystaa. Waa nin shaqaysto oo dhididkiisa xalaasha oo saas usoo miirta, waa u shaqaysto. Nin oo meelaha ista taagtaagan oo cabtooyo oo mashaqaysta ma ahan. Qof mashaqaystaa oo meelaha ista taagtaagan oo TikTok lacagta hela hadduu ahaa lahaa, waa dhihi lahaa views taa rabaa, laakiin waa wiil ista maskiin oo shaqaysto oo masaatiina waaye. Ma fahantay, Soomaaliya? Oo ista shaqaysto oo maskiina waaye. Shaqadiisii wixiisa ista bursada waaye. Oo tey shaqadiisii wixiisu ista bursadaa. Oo tey maxaa la dhahaye, ijaar uu iska dhiibaa, ijaar waa iska dhiibaa. Maxaa la dhahaye, wuxuu cuno wuu haystaa, wuu shaqaystaa. Maxaa la dhahaye, muxuu u baahan yahay marta caanimo? Teeda kale, caannimana hadda waa la bartaba. Caan hadda saan uu ku yahay waa la bartay, waa la barta saanuu caan ku yahay. Meeqaa boqolaal naaga caana inta guursadeen, naagtii markay naceen ee uf dheheen, iska fureen, ee dib dambe uu soo laabi waayey, ee la dhahaya nintii heblaayo ahaa, nintii heblaayo fura ahaa, hadda la dhaho ma soo noqda ninkaas. Because nin hadduu tu naco oo naag kale, midda tale firi, nin hadduu naag kale jeclaado, asoo adiga caan kuu raadinayo, hadduu wuu shaqaystaa mogta, adigana caan kuu raadinaya, naag kale jeclaaday, naagtaas uu jeclaaday ayaaba tu aqrinaysa. Waxay leedahay, mataqaanaa, qalbiyow anisoo ima jeclid. Nin aqli, nin jece, nin qooqiisa iyo bustiisa ku aqliyaa nin, wallah nin bustiisa ku aqliyaa. Soomaaliya, nin caan caan ma qoro. Hadduu naagtaan naco, caan iyo naagtaan danaa ku wadataa iyo caanay taa dhigta iyo views aad ku haysataa iyo waxaas ma danaynayo. Qofta ku rabaa marmarsiyahaas daneeyo oo dan oo adiga dantaa leh. Laakiin qofta hadduu ku naco oo bas uu ku naciyo, bustiisuu ku aqliyaa. Nin hadduu ku naco, caanay taa dhigta iyo saan waaye iyo gabadhan laandheero waa iyo waxaas ma yaqaano. Hadduu ku naco oo naagtala jeclaado, ninta isbedelaad arkaysaa. Wuxuu ku leeyahay caannimadaadana qaado, ma rabo, dib dambana kuuma soo laabanayo, mana kuu soo laabanayo. Haddii la dhaa xataa heblaayo mistaqaanin, wuxuu leeyahay qoftaas ani waa tala tagna, ha iga dhamaada, ha igu soo hadal qaadin, saasuu dhahaa, because nin shaqaysta waayo. Midda kale, naagtaas uu jecel yahay aa bedelaysa niyadiisa. Haa, hadduu naagtala jecel yahay, naagtaas uu bartay uu jecel yahay niyadiisa bedeli lahayd oo waxay dhihi lahayd: "Walaalo macaanow, ani mi jecesha? Haa, qoftaan fur, caanimadeeda iyo ayadan isla tuur, nuu tala wadba. Ani haddaa jecesha oo i rabtid." Ee Rashta asaa naagaha rabin. Rashta naaga badan oo luuqa ta soo wacaya, nintay saaxiibtay ani waa arkay oo rabo, laakiin asaga ma rabiyo. Wuxuuna u rabin, hadduu rabo oo jecel u qaba naagahaas oo midow rabo ee ku jirto, waxay wuu ka yeeli lahaa. Waxay dhihi lahaayeen: "Istaahil iyo viewsteeda iyo caanimadeeda isla tuur, aniga iisooto. Soo ima jeclid, baby? Haa, iisooto aniga. Haa, waa shaqaysataa Rashtow, nin shaqaystaa tahay, anigana dee naag maaragta saasaa ah, waa ii jeedaa dee, iisooto. Maxaa istaahil iyo caanimadeeda viewsteeda ku falay?" Waa isla teen tuur lahaa aniga iyo maaragtay viewsteeda uu isla teen tuur lahaa. Istaahil ayaa lagu soo qaadin oo dhihi lahaa. Laakiin nintan waa nin jecel. Nintan views arrintiisa way ka weyntaa. Nintan ani martaa fiirshe, dantuu iga leeyahay views way ka weyntaa. Dan weyn uu iga leeyahay nintan. Nintan nin rabo waay kuley. Soomaalina waxay dhahdaa: mutulaal meeshay macmacaan ku barato tama dhammaato. Mutulaal nyaanyuur ama bisad meeshay macluun ama macmacaan ku barato yaa dhandhanaan ay ku aragto tama dhammaato. Nintan aniga maaragtay waxbuu tusay, igama maarmaayo dee. Ha, idinku waxaa leedihiin views, views aa ku waalateen. Wax views la dhahaa male. Hadda martuu iga tago i furay, dad badanaa daawanaya, anoo la joogin oo dad badan ay daawanayeen. Qalanji Soomaali martuu la hadlaya, dad badanaa daawanaya. Viewstiis way u joogeen, waayo saanooba caan ku noqdaba. Xataa fiidiyoyada soo dhiga, naago badanoo dhahaya arkaya, istaahishi markay taa tagta waa qurux badnaatay, quruxow. Naago badanoo dhahoo rabaa arkaya, waa xataa shushuminaya oo usoo qabsaya oo dhahaya: "Jood, jood, jood, shumisteedii aan ka carara naagtan," oo dhahaya. Marta edab yeeshta ninteyga waa rabtiin, caanimadiisana weligiisoo ahaanaya. Anigana caan waaba igu noqdaba. Qofta hal mar oo caan noqdaa, caan waa igu noqoye. Ani taliya, ani hadda fiiri Soomaaliya, ani martii hore martaa soo caan baxay, taliya caan iga dhigadee. Ani maanta inay 2000 iyo tun i daawatay, ta badan i daawato. Toodii hore taliyaa toodii kusoo caanbax waa odeedeen, taliya ay u barateen maho.
Toodii hore ee si fiican dadka way yaqaaneen, laakiin si fiican iimay aqoon. Martaa taliya la sheekaystay ee si fiican isii barteen. Taliyow, taliyow, dad badanaa i bartay. Taliyow xabiibi, martaa shutaasan jiray oo libaxyadii ugu qaraaci jiray, dad badanaa i bartay oo hadda oo awal i aqoonin. Martii hore GPS ta ahaa taliya, martaa shutaansan waa lay bartay. Oo tee taliya martuu iga tegay oo iga cararay oo ah heshii weyne oo isfahmi weyne, ma GPS sii noqda? Maya dheh. Soo caanimadeedii iyo fayuusteydii sidoo maaragtay iigu sii turdhi lahaa soo tama shaqeyn, soo nolosheedii ma wato? Haa dheh. Dee asagaba noloshiisa waa wadan taraa. Aniga asaga caan waa ta dhige rashta, noloshiisa waa wadan taraa aniga la-aantay. Hadduu i buriyo, noloshiisa waa wadan taraa, fayuustiisane asagoo ta shaqayn taraa, naag taloo teensan taraa, arrimo taloo samayn taraa suu fayuustiisa ugu sii joodo. Laakiin nintan danuu leeyahay, danuu iga leeyahay, mafahmi? Dantuu leeyahay Ilaahay baa og, laakiin dantiisa fayuus ma aha. Fayuus way ka weyntaa naagahan. Fayuus waashe, fayuus ma rabiyo. Hadduu fayuus rabiyo, maalin dhexaas martuu aa tala tagnay, hadda dhow habeen hore martuu leefta ku jiray, naagaa soo qabsato oo dhahaysa "Baby, macaa ku siinaa?" Wuu ku jaray. Naabax buu yiri, macdaada ma aqaanay. Naaga badanaa dhahaya siintal maa noqoto. Mayuu yiri, siintal ma ihi ani, naagteeda weli waa qabaa. Marka naagaha soo shufaansan lahaa dee, wallaahi luuqana way ta soo wacaan, luuqana waa ta soo wacdiin, wallaahi luuqana waa ta soo wacdiin, waa u calaacashiin rashta ilaa hadal aa dhahdiin. Dee idinma rabiyo dee walaalayaal, iimaanta dhuuqsada. Maxaa qaldan? Idinma rabiyo. Habro waaweynaad tihiin, waa luuqa usoo aadaysiin. Xishooda, ha ku riyoonina. Martuu ii soo noqdan waxaa leedihiin nintan waa nin waalan, istaayil ta daran yahay aa leedihiin. Ha martuu ii soo noqdo waa waalan yahay aa leedihiin. Martuu dee maaragta uu yata oo isdagaalana waxaa leedihiin wuu qurux badan yahay, waa qurux badnaatee martay taa tagtee, heblaayadii martay taa tagtee quruxaaba naqataay aa leedihiin. Arnaayahana walaalayaal, iimaanta dhuuqsada. Nintaas heli maysiini. Iimaanta maaragta dhuuqsada, isceejiya, biyo caba. Adduuminta tala nin waa buuxa, adduunyada nin waa buuxa, raadsada. Ninteyda ta dhamaada oo tee taas anaa istale ta dhamaada. Xataa haddii weligeen isfurnama tala hareyno, ta dhamaada. Haya qamar ku soo cabaa.
Ay war waa u dhamaysay Istaahil, wixii wara waa u sheegtay, dad ku maqlaayaan. Marka habraha ha quustaana dhihi lahaa. Istaahil oo 20 jirtaa ninka gacanta ku haysee iska quusta.
Walaahi dadtaan dad xanuunsan waa abaaye. Martin miyaasay u shutaansanayaan martii oo aan la joogin ugu jarjaraayo, qacda ugu yeersiinaa.
Waa arkay intaa la arkayna hadduu kasii u buriyaa ka badan moogtahay.
War luuqayba ta soo wacaanay ahay, luuqay ta soo wacaan aytoo alaacalaya, luuqa ta soo wacaan, ma darata?
Kuwaasna wuu buriyaa, iga tagoo dhaha xaasa.
Maba ta qabtaba qaartoodna. Hadduu ta qabto si walaalnimaa ula hadlaa, qaarna maba ta qabtaba.
Deeman.
Dee ma rabiyo dee walaal, ma rabiyo dee. Mafahamtay? Muxuu ku falayaa hadduu rabo shubaansan lahaay? Muxuu ku falaa? Ma rabiyo.
Taasaa beeneen.
Style lemon ooba heystaa. Midda kale, nin naag tala rabo maa style usoo noqonaa mar hadduu furo?
Istaahil oo 20 oo haystaa xoog falaha habrahan goosaa.
Wuuba ta Carar lahaayba style ma rabo oo dhiilaa Ilaahayba iga wada qoftaas oo dhiilaa, dib dambana yuuma soo laabteen.
Taasaa beeneen.
Waa sax. Islaan see tahay qalbi?
Waa fiicanaa baa.
Xaaladaada?
Fiican.
Indha deeraleyda nin haysta maa naagta la rabo? Walaalayaal, wiilkaas ka fogaada.
Luuqay ta soo wacaan habraa caadi maan. Martuu ii soo noqdo wuu xanuunsan yahay dhaan nintaan hataasaa ta daran. Martuu iga tago uu ila hadli waayana xee dhahan mataqaanaa? Quruxloo waaye, wuu qurux badan yahay. Tii martay ta tagtay tala tageenoo qurxanaada ee dhadhahaan tawar wayba rabaanba tawaran. Walaalay macaanay, acuudu bilaah.
Qaldan yihiin.
Iimaanta dhuuqsada walaalayaal, iimaanta dhuuqsada, bismillaahi iyo xishooda yaa.
Maya, sax waaye, sax waaye. Istaahil oo haystaa dheeman, indha deeraley oo haystaa. Walaalayaal, ka dhamaada dumaashigiin, ka xishooda.
Quruxloo waaye leeyihin tawaran martuu oo iga tago.
Ilaahay ka cabso.
War ma arta tomatigiisa aqri, tomatiga fiidiyooyada soo dhigay, tomatigiisa aqri. Martuu iga tegiy aqri, quruxloo uu noqday, tomatiga la aqri. Waxa naaga oo tomatiga ama qoraalta oo ta bixinayo oo jawaabta oo fiidiyooda soo dhigay jawaabta bixinayo aqri le. Naasay ku raxeen, waxay leeyihin quruxloo waaye, wuu shidan yahay. Tii martay ta tagtay qurux noqday ee leeyihin. Aqri le qoraaladooda. Qoraaladooda soo aqri, qoraalada yaabaya.
Diyaar waa. Mideeda kale walaalayaal, caadi iska dhiga, iimaanka dhuuqsada. Istaahiloo haystaa kundhaan al shal soo qacda uga yeersiiye naagta.
Tee?
Tii oo xalay anoo daaraysa anima ogeyn, ma ogtahay, wax yaroo fiidiyoyaal oo lasoo googooyaan arkay xalay markaa daarto oo dhahay aniga kundhaana haystaa.
Gabar dheemanaa haystaa, Istaahil dheeman.
Taas waxaaba ta daran, ma taqaanaa? Tan ila aqri, tanaa ta darane.
Ku soco.
Tana.